Markana waxaan eegeynaa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey, oo idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho la hadashay. Waxa ay sheegtay inay qabto aragti ah in dadka Soomaaliyeed isku tashadaan oo ay dowlad xoog leh ay dhistaan oo ay maalgashadaan dowladdooda si ay uga maarmaan gacan hoorsiga shisheeyaha iyo sidoo kale caburinta ama cadaadiska ay kala kulmayaan xubnaha beesha caalamka, oo keliya ku timid in dadka Soomaaliyeed aysan dhammaantood isku aragti ka ahayn ilaalinta dowladdooda iyo dhismaha dowlad xoog leh oo Soomaaliya yeelato. Iyadoo arrintaasi ka hadlaysa waxay tidhi: "Waxaan ku talinayaa in aan dhisanno dowlad madax bannaan oo xoog leh oo aan laga xukumin xarunta Xalane." Hase yeeshee waxa ay qabtaa aragti ah in maanta warbaahinta Soomaalida warkeedii qayb un ay qaateen, intii kalena laga tegey. Waxa dhiman oo ay ku dari lahayd ayaan caawa ka waraystay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan ku mahadcelinaa Raadiyo Kulmiye, dadweynaha dhegeysanayana waa salaamayaa. Waa wax badanaa arkeen. Midda labaad waxaa waaye, aniga ujeedadan ka hadlayo waxaa waaye, markii annagu aan meel wada fadhino, markaan sharcigeena isku maamuleyno, markaan kala dambeyno, markaan fikrad mida leenahay, markaan dad wada jirannahay, markaan dowladnimo dhisano, markaasaan ka bixi karnaa in maalin kasta nala soo dhex galo oo la yidhaha kanaasaana iyo kanaasaana. Haddaan taas ay imaanin, weligeen hoosta waxaan ka fadhinaynaa dowlado kaleeto, dowlad ayaga lamida ma noqonayno. Meeshaasaan ka wadaa.
Marka warkii maantana intaa ayuunbuu ahaa, wax ka bedela ma jirin. Maxaad warbaahinta ugu aragtay dhib?
Warbaahinta waxaan dhib uga arkay intii wanaagga aheed oo aan sheegay ma ay soo qaadan, kaasay wiifiyeen, waa waray saasay tiriyey, muxuu ahay, waxay weerartay, muxuu ahay, Xalana iyo international community ay weerartay. Intii wanaagga aheed oo qurxooneed oo Soomaaliya isu timaado oo hala shaqeeyo oo dastuur hala samaysto oo dastuurka wixii lagu kala hagi lahaa hala sameeyo, intii warka nuxurkiisaad oo wanaagga aheed lama qaadanin. Meeshaasaan ka hadlaya.
Waaya, waxa ugu weynee warbaahintu qaadato waxay ahayd inaad tiri waxaan dhisanaynaa dowlad madax bannaan.
Dowlad aan dhisano ka madax banaan Xalane. Haddaanba kuleeyahay, sababta waxa waaye Xalane nama soo farageliseen, halkaan nooma soo tubteen, halkaan bases lagama samaysteen. Dowladaa u talin laheed, adaa airportkaaga xukumi lahaa, adaa waxaaga xukumi lahaa, dad midaysana aanad ayaguna caawinaada kuula taagnaan lahay, waana ku xushmayn lahaayeen.
Intaas ayuunbaa la sheegay, waana war wanaagsan inaad ku taliso.
Wayna ku xushmayn lahaa, laakiin hadda cid ku xushmaynaya male. International community arrimaha Soomaaliya ma faragelinayso. 20 jeeray sheegtay, waxay tiri adinkaa iskale samaysta, laakiin haddaa samaysan weyso waa lagu soo faragelinaa. Meeshaas baa adinkeegu u socdaa.
Laakiin guddoomiye, annaga intaas baan sheegnay, warbaahinta kana la mid, waana wax wanaagsan.
Keliya waa u qaadanaysin intii wanaagsaneedan sheegaayo kale, maxaa ugu dari weyseen? Maxaa intaas keliya loola booday, meel kasta loogu dhajiyo?
Maxaa ka wanaagsan inaad
Wixii kaloo wanaagga ahaa oon sheegay maxaa loo sheegi waayo?
Maxaa ka wanaagsan inaad
Wanaag ma rabtiin? Wadankan annaka dhanaa burburinayno, kulligeen saan Soomaali u nahay, oo intaan iska meel iska dhigno waxa xun, aan wadankaan usoo jeesano inaan dhisano oo wanaagga aan ka shaqayno.
Waa mahadsantaha. Waxbaan rabaa inaan ku fahamsiiyo.
Adaa mudan.
Waxaan rabaa, maxaa ka wanaagsan inaan sheegno, maxaa ka wanaagsan inaan sheegno adigoo leh dowlad aan Xalana laga
Waxaan idin leeyahay inaad sheegtiin war Soomaaliya halaysu yimaado, waxaa la dhista aan gacan shisheeye ka maarane. Intaas ma sheegi kartiin?
Waaba intaan sheegna annagu.
Anigu ujeedadeeda intaasay ahayd. Waxaa la yiri maxaa ahayd wixii mergi sida loo jiido hadba ay tahay, ma fahamtay?
Waaya, maxaa culays waa
Meel xunaan maraynaa, meel xunaan taagannahay. Ilmaheena dhaxanay joogaan, ayaxaa beeraheena diiranaaya, malaaygeena iyo irsaaqadeena badda waa la guranayaa, ma xukumi karno. Dhalinyaradeena dibadahay taagan yihiin. Qof hadduu jirada waxaa laleeyahay xaggeen geynaa, ula cararnaa, ma fahamtay? Kii agaasimo noqdo, agaasimo hadduu ugu hooseeyo oo bishii 700 oo joogtaa uga helo, wuxuu leeyahay waa raranaa ilmihii, meelaan geynayaa. Waxaas intaan kasoo jeesano, wadankan Ilaahayna siiyo barwaaqada ah, saan uga wada shaqaysan lahayn oo u dhisi lahayn oo gacan shisheeye uga maarmi lahayn, ha laga shaqeeyo. Intaasaan idin leeyahay.
Warkan inaad dib u gasho, guddoomiye, maxaa keena? Ma culeys kusoo wajaha baa jira?
Maxaa culays iisoo wajahaya? Iyagaa isoo wacay wariyaasha oo idhahay maxaa ma nala hadlay maraadsan.
Waaya, si guud Soomaaliya jahwareera ka jira oo doorashadii guddigii adaad madax u ahaa, inkastoo hadda ay kaa wareegtay, maxay kula muuqataa Soomaaliya?
Waxba doorashadii aan aniga diyaariyey baarlamaankan ka sheegna haddaan guddina oon diyaarina oon qaban lahayn doorasho kale oon ka doorasho maba laga hadlayo, xulasho waa xulashana annaga shaqa maba kuliinba, waxna ma layga weydiinayo.
Waaya, muddo kordhina loo sameeyo guddigiina, bal markaana 6 sano kadib maxaa is leedahay?
Shaqadii naloo idmaday aan qabanaynaa oo dastuurkaas noo idmada.
Armee waddadii hadda la maray martaa mise wax ka bedelanaad haysin?
Animaa maray wadada, ciddii martay weydii, annaku ma marin. Guddi ahaan shaqadeenna waa sameynay, waa ka soo baxnay, waa ku faraxsannahay, kalsooni baan qabnaa. Ciddii waddo kala martay soo weydii.
Laakiin warkaaga markii hore sidaan ma ahayn intaan guddigaaga laga wareejin. Warkaaga wuxuu ahaa doorasho qof iyo cod aan qabanayna, waan qabanaynaa, waan qabanayna, waad ku celin
Baarlamaanka ka sheegay. Maxaa ani guddigaa iiga jira? Maxaa la iga waxba laygama wareejin. Doorasho qof iyo coda laygama wareejin. Nooc doorasho waa qabanaynaa, saas iyo saasaana u qabanaynaa, baarlamaankaana waajibkaas lagu lahaa waana u sheegnay.
Laakiin maray ay waqti xaadir la joogo, waqtigii gabagaba yahay, wixii dhan ay dhammaadeen baa sheegteen.
Hadda adinkay idinla tahay wax dhammaada ma jirin. Doorashada yaa diyaariya? Ma dowladaa diyaarisa mise guddiyaa diyaariya? Intaa guddiga u timid ma weydiisa waqti xaada waqtigaa kaa dhumsan iyo kanaata weligaa xaggee wax kuu maraayaan isoo yihiin ma dhahdeen? Doorashada diyaaray ahayd, guddigaanayna mas'uuliyadiisa ahayd inay diyaariso, waana diyaariso. Haddii siyaasad lagu heshiin waayo guddigu ma ku shaqo laha, meel ka soo galana ma laha.
Waa mahadsantahay.
Marka dadka dhahaayo doorashadii waktigeediyaa dhammaada, doorashadii lagama shaqaynin, qalbigooda kheyr ha u sheegaano.
Su-aasha ugu dambeysa.
Doorashada waa laga shaqeeyey, guddiga loo xilsaaray waa ka shaqeeyey. Haddii siyaasad ahaan lagu heshiin waayo waa case kaleeto.
Su-aasha ugu dambeyso marka, ma guddigaagii baa mas'uuliyadda leh mise dowladda dhexaa leh hadda in qof iyo cod la qaban waayo?
Fiiri, aniga waxaan ana guddiga waxaa loo diray inay technically doorashadii diyaariyaan, baarlamaankeena geeyaan, waana sheegeen. Annaga shaqadeenu intaasay ahayd. Waxaa noogu xigtay in nala yidhaahdo saas u qabta, saas u qabtana nalama dhihin ee mada siyaasiyiina isqabsatay. Meeshay wadanka geeyaan waa la arkaa. Marka iyaga aniga marka guddi ahaan annaga meelaan ka soo galno ama meelaan ka hadalno ama annaga waajibkiina saarnaa waa gudanay. Hadda waajib aanaan lahayna iyo shaqo aanaan lahayna inaan u tanaagono, u tilaabo dheereyno, waa waxa Soomaali ku habaabayso qofka uusa shaqadiisa ku ekaanayn iyo mas'uuliyadiisa.